Kastoo Ilaahay aad baryayso ducada, haddaad xitaa salaad ku jirtoo sujuudsan tahay iyo haddaad Ilaahay gacmaha u taagayso, ducada marnaba ha ilaawin: Rabbi jacalnii muqiima salaa. Xitaa haddaadan carruur lahayn oo xaas lahayn, insha Allah waad guursan doontaa, carruur baad dhali doontaa. Ilaahay baad u sii warrami doontaa, weydiisanaysaa inuu kugu arsaaqo mustaqbalka dhow carruuro salaada oogo, musalliin ah, Ilaahay kugu arsaaqo. Dadka qaar baa u haysta keliya inta awlaadda layna awlaaddu ku ducaystaan cibaadada. War mayee, kuwan soo socdee berri aad dhali doonta iman doona u sii gogolxaadh. Ilaahay subxaana wa tacaala oori wanaagsan, ubad ahlu salaada buu kugu arsaaqaya. Rabbi jacalnii muqiima asalaa, Ilaah waxaad iga dhigtaa salaada mid ooga. Ma keligiiba? Wa min durriyatii, iyo ubadkaygaba. Rabbanaa wataqabbal ducaa, Rabbiyow ducada aqbal aan ku weydiisanaya. Waa in ducadaasi marnaba aanay afkayaga ka maqnaanin oo aad u fiirsato weeyaan. Qur'aanka markaad fiirisid, Nebiyullaahi Ibraahiim, Nebiyullaahi Ismaaciil u fiirso. Ilahay markuu ka warramay, wadkur fi lkitaabi Ismaaciil innahu kaana saadiqa alwacd wa kaana rasuulan nabiya. Intaa markii isaga laga warramay, ummadda xusuusiya u sheeg nebi Allow, Nebiyullaahi Ismaaciil markii nebiga lagu yidhi ba waxaa la tilmaamay inuu ballanta iyo ku wanaagsanaayo, ballanka runta ah iyo suu u oofin jiray ballanqaadka iyo oo rasuul nebiyo qiimo badan ahaa. Maxaa lagu xejiyey? Wa kaana ya'muru ahlahu bisalaa, ehelkiisa wuxuu amri jiray salaada, wazakaati, zakada, wa kaana cinda rabbihi mardiya, rabbigii agtii wuxuu ahaa addoon laga raali yahay ayuu ahaa.